Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac ayaa dhagax dhigay dhismo dugsi cusub oo la magac baxay Burco Academy Science and Technology oo laga hirgelinayo degmada Burco. Dhagaxdhiga dugsigani ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Xasan Jaamac iyo Caashe Axmed Beledi iyo Maxamuud Faarax oo ka mid ah guddiga hirgelinaysa dugsigan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Farxad weyn inoo ah in maanta halkan aynu dhagax dhigayno iskuulka qiimaha iyo qaayaha badan ee Burco Academy of Science and Technology. Iminkana waa dhagax dhigii. Dee waxaan rajaynaynaa in uu noqdo iskuul midho dhal.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladan qiimaha badan aanu idinkala qayb galno. Xalayna aad si wanaagsan reer Burcay noo soo dhaweyseen. Marka waxaan idinku gubaabinayaa inaad ogaataan iskuulkan inuu iskuulkiinii yahay.
Haddii dad badan islahaayeen nimanka qolyaha kan way iska hawhawleeyihiin, waxaynu joognaa halkii maanta iskuulka laga dhisi lahaa, waynu taagannahay, aad aragtaan. Insha Allah muddo aada u koobanna waxaa la bilaabi doonaa sidii loo dhisi lahaa aas-aaska. Marka sidaan horey u sheegnay, xalayto loogu celceliyey, iskuulka kan waxaan rabnaa inuu noqdo iskuul lagu faano oo ardayda gobollada bari oo dhan ama meel kastoo Somaliland degta uu tusaale u noqdo iyo meelay ka najaxaan, noqdana iskuul sida iskuulladii hore ee Somaliland berigii hore lagu faani jiray, sida Dayaxa, Sheekh Beer, Camuud iyo kuwii la mid ahaaba, uu noqdo mid ardayda ka soo baxdaa ay ku faanto oo ay dadka kale ugu faanaan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala mashruucan inuu mid naajixa noqdo oo mid ummadda, dalka iyo dadkaba anfaca inuu noqdo.
Dugsigan ayaa marka uu dhammaado waxa uu noqonayaa kii horeeya ee noociisa ah ee laga hirgeliyo degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.